Dastuurka kumeelgaarka waxaa la ansixiyey si kumeel gaar ah 2012-kii. Hadda waxaan maraynaa 2020-kii. Waxaan filayaa dad badan tusaale usoo qaateen ama waa dareemi karnaa nin meeyar ah oo la magacaabay oo magaalo xukuma meeyarka ah iyo meeyar lasoo doortay oo gobolka ama degmada markaasi soo dooratay, tirada soo dooratay oo shacabka soo doortay 2 milyan ay yihiin, midna qof uu magacaabay. Waxaan filaa ninka la magacaabay keliya wuxuu daacad u noqonaa ninkii magacaabay, laakiin ninka degmadaasi ay dooratay ama gobernatorahaasi ay meeyarka la doortay oo 2da milyan ay dooratay wuxuu ka shaqaynayaa sida adeeg bulshada u horumarin lahaa oo berito xisbigiisiyo asagaba markay soo sharxaan uu u heli lahaa haddana muddo kale oo bulshadaasi u shaqeeyo. Waddankan amni la heli maayo ilaa doorasho toosaa ka dhacda. Waad dareemi kartaan hadda waqtigii ugu dambeeyey 2016-kii odayaashii ergadii iyo xildhibaanada kala shaqaynayay guddiyada doorashooyinka inta la wacay ayaa waxaa yidhi dembi baad gasheen, waana idinka cafiyey. Doorasho dadban haddaan aadno waxaa la filan karay dhammaantiin waa dareemi kartaan. Qodobka kale ugu muhiimsan, waxaase oo dhan ka muhiimsan, xilliga doorashada dadban 2016-kii la aadaya waddankan doorasho, waddankan sharci doorasho ma lahayn. Waddankan wuxuu leeyahay sharci doorasho oo baarlamaanka ansixiyey, madaxweynaha uu saxiixay. Meel ay ku qoran tahay doorasho dadban in la aadayo ma jirto. Qodobka kale oo aan rabno in aan is-xasuusino, haykal dowladeeda dhisan. Baarlamanka waa golihii sharci dejinta ama baarlamanka waa sharci dejinta. Qodobka 47aad ayaa xaq u siinaya marxaladda hadda la marayo inaan anaga dhamaystirno wixii shuruuc ah oo doorashada lagu aadi lahaa ee isteedee iskama laha. Shaqo badan aan soo qabanay, shaqada hadda noo harsan waa tan hadda gacantaan ku hayno oo ah wax ka bedelidda sharciga axsaabta siyaasadeed. Hal qodobaan rabaa inaan ku daro. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay leeyihiin degmooyinka iyo gobollada Soomaaliya lagama codayn karo. Runaan idiin sheegaa, maanta waxaan idiin sheegayaa magaalada Muqdisho haddii la yidhahdo shacabkeeda doorashaa dhacaysa, xiise weyn ay u qabaan doorashaa dhacaysa in la yidhahdo. Tirada meel yani dadka codaynaya waa laga yaabi doonaa. Waxaan rabnaa marka maskaxda aan gelino dastuurkaas iyo sharciga doorashooyinka ee baarlamaanka uu ansixiyey kan inaan ku socono. Aada umahadsantiin. Waxaan ku wareejinayaa guddiga arrimaha gudaha, guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha ha aqriyo.